Wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jiray gabagabada kitaab rahn. Qaala raximah llah: faslun. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay qofku hadduu dhinto iyadoo deyn lagu leeyahay, deyntaasi maalkiisa waxay ugu tacalluqaysaa oy ula xidhiidhaysaa sida shayga marhuunka ee la rahmay deyntu ay ula xidhiidho. Marka fasalkani waa fi tacaluqi deyni bitarika. Man maata buu uhi qofka dhinta wa calayhi deynu, iyadoo deyn lagu leeyahay, deyn ilaahay ha noqoto ama deyn bani aadam ha noqoto, tacallaqa deynkaasi waa tacalluqayaa bitarikatihi, xoolihii uu ka tegay buu ku tacalluqaya, tacalluqahu siduu deynku ugu tacalluqo bilmarhuuni, shayga la rahmay. Marka qofka haddii deyn lagu leeyahay uu rahan u dhigo, deynta waxay ku tacalluqaysaa shaygaa la rahmay, oo hadhow qofkii deynta lahaa haddii la bixin waayo uu ka goosanaya. Haddii qofku uu dhinto iyadoo deyn lagu leeyahay, xoolana uu ka tago, deyntaasi waxay ku tacalluqaysaa xoolahaasi uu ka tegey. Xoolahaasi waxay noqonayaan kuwo deynta u rahman bay noqonayaan, oo laguma tasarufi karo, lama isticmaali karo ilaa deyntaa laga bixinayo. Waxaana sidaa loo yeelay, waxaa la ilaalinayaa xaqa qofka meyidka ah. Oo haddii la idhaahdo dadkii dhexlayaashiisa ahaa xoolaha iska qaybsada iyadoo deyntii aan laga bixin oon xoolihii deynta aan loo xayirin, waxaa dhici karta inay iska qaybsadaan xoolihii oo ay ku tasarufaan, qofkiina deyntii aakhiro loo qabsado. Wa fii qowlin, qowl Shaafici laga xoog badaya, waxaa ku sugan ka tacalluqi alarshi, sida magdhowgu ugu tacalluqa biljaani, ka qoonta iyo dhibaatada geystay. Ama waxaa looga qiyaas qaadanayaa rahankii mise waxaa looga qiyaas qaadanayaa jinaayadii? Qowlka muctamadkii waa rahanka looga qiyaas qaadanaya. Qowlkana waxa uu leeyahy waxaa looga qiyaas qaadanayaa jinaayadii baa looga qiyaas qaadanaya. Facala ladhari buu uhi qowlka adharka oo ah in deyntaasi xoolihii uu ka tegay ay ku tacalluqayso sida deyntu shayga marhuumka ay ugu tacalluqdo. Yastawi waxaa siman addeynu deynta almustaqriqu ee xoolaha oo dhan wada gaadhaysa, ee xoolihii aanay waxba ka soo hadhayn, iyo wakayruhu deynta aan mustaqriqa ahayn marka la bixiyo xoolihi wax ka soo hadhayaan fil asaxi. Dee qaacidada rahanka ayaa sidaas rahankii looga qiyaas qaatay, oo haddii deynta xoole loo rahmo, shaygaa loo rahmay ha noqdo shay markaa ka badan xagga qiimaha deynta, ama shay leeg ha noqdo ama shay ka yar ha noqdo, deyntii marhuunka oo dhan bay ku wada tacalluqaysa. Tana waa sidii oo kale, qofkaa dhintay deynta lagu lahaa ha noqoto mid xoolihiisa ka badan ama mid leeg ama mid ka yar, xoolaha uu ka tegay oo dhan ayay deynta ku tacalluqaysa. Tusaale, $1,000 iyadoo lagu leeyahay buu dhintay, waxaanu ka tegay $1 milyan. Milyankaas oo dhan baa u rahman kunkaa lagu lahaa, oo ilaa kunkaa la bixiyo laguma tasarufi karo milyankaasi uu ka tegey. Sida hadduu qofku 1000 amaahdo oo shay milyan qiimihiisu yahayna uu rahmo, shaygaasi uu u wada xayirnaanayo, u wada xidhnaanayo kunkaas ilaa laga wada bixinayo. Tanna waa sidii oo kale weeye. Marka dadkii warasada ahaa ma odhan karaan deynta lagu lahaa qofkan aanu dhaxlayno way yar tahay, xoolaha uu ka tegeyna way badayen oon iskaga tasarufina, ma odhan karaan. Xoolahaasi marhuum bay ka dhigan yihiin dhammaantood, deyntaasay u xayirnaanayaan. Walow tasarafu buu yihi haddaba hadduu tasarufo oo tarikadii iyo xoolihii qofkaa deynta lagu lahaa dhintay uu ka tegay uu ku tasarufo alwaarisu dhexlihiisi, walaa deyna waxaal buu tasarufay, laa deyna wax deyna oo daahirun oo muuqata aani jirin, bimacnaa la og yahay, deyn la og yahay iyadoo aani jirin ayuu.
Dhaxalii ku tasarufay, waxbuu isticmaalay, waxbuu iibiyey. Fadahara ay tara'a, waxaa soo dariyey daynun dayn, bimacnaa dayn marka hore jirtay oo qarsoonayd ma aha, ee waa dayn soo cusboonaatay. Lihaada halkan uu ka yidhi dahara, waxaa fiicnayd inuu idhaahdo fatara'a daynun, dayn baa soo darisay markuu tasarufay kadib. Dayntaasi inay soo dariso maxaa sabab u ah? Ile qofkii mar horaabuu dhintay, oo qof dhintay oo meyita dayn laguma yeelan karo geerida dabadeed. Dayntaasi waxay u soo darisay biraddi mabiicin, shay uu iibiyey baa la soo celiyey, bicaybin, ceeb sababteed baa loo soo celiyey. Markaa shaygii marka la soo celiyo soo noqon mayso lacagtiisii in lagu yeesho. Markaa sababta lacagtan loogu yeeshay waa mutaqadim oo intuu noolaabay sababtu dhacday, waa iibka dee isaga iyo qofka alaabta soo celiyey dhex maray. Laakiin wuxuu dhintay iyadoo shaygii uu iibkaa ku maqan yahay oon lagu soo celin. Kadib baa lagu soo celiyey shaygii ceeb uu yeeshay awgeed isagoo sii mootan. Markaa dayn cusub oo soo darisay bisababi raddi mabiicin bicaybin bay noqonaysaa. Markaa dayn la ogyahay iyadoo aanay jirin ayaa waxaa tasarufay waarithkii, dayn baa soo darisay, sababta u soo darisayna taa uu sheegay oo kale weeye. Tasarufkiisa maxaa lagu xukumaya? Waxaa la odhanayaa qofkaa dhintay dayn baa lagu lahaa, dayntuna tarikadiisay ku tacalluqdo u rahman, waxay la mid tahay qofkii raahinka ahaa oo iibiyey shaygii uu rahmay, oo tasarufkiisu ansixi maayo miyaa la odhanaya? Maya, wuxuu yihi fal asaxu, wejiga asaxi waxa weeye annahu laa yatabayanu, inaanu caddaanayn markaaba fasaadu tasarufi, tasarufkiisaas inuu yahay tasaruf faasida, tasarufkiisaa loo xukumi maayo sixo, fasaadna lagu xukumi maayo. Maxaa la yeelayaa? Yuuqafu tasarufu lwaarithi, qofka waarithka ee maalkii ku tasarufay kadibna deyni ay soo darisay, tasarufkiisa mawquuf baa laga dhigayaa, mid kor loo hayo oo u ansaxayna la odhan maayo, waa faasidna la odhan maayo, xagga dambey ka caddaanaysaa. Haddii deyntii markaa la bixiyo tasarufkiisaasi waxaa caddaatay inuu ansaxay. Haddii deyntii aan la bixinna tasarufkiisa waa la fasikhi doonaa. Oo tusaale ahaan guri buu iibiyey kamida guryihii dhaxalka, kadib deyn baa soo darisay qofkaa meydkaa lagu leeyahay, iibkaasi waxaa laga dhigayaa mawquuf, mid kor loo hayo. Haddii la bixiyo markaa deyntii sidaasuu iibku ku socon doonaa uu ku ansixi. Haddii aan deyntii la bixinna iibka waa la fasikhi. Maxaa loo fasakhayaa? Qofkaa deynta le xaq buu leeyahay, si xaqiisu u gaadho ayaa loo fasakhaya. Marka hore maxaa loo yihi laa yatabayan fasaadu tasarufi? Leannu tasarufkiisu sida daahirkee muuqata marka la eego si saxa oo loo ogol yahay buu u dhacay, ila deyn ma ogeyn muwarithkiisa lagu lahaaye, sababtaan fasaad loogu xukumin waa taas. Laakiin hase yeeshee buuhi in lam yuqda, haddaan deyntaa la bixin, addeynu deyntaa haddaan la gudin oo la bixin, fusikha waa la fasikhi tasaruf waaridka waa la fasikhi, si qofkii deynta lahaa xaqiisa u helo, xoolihiina kuwa u xayiran ay u noqdaan ayaa loo fasikhi doonaa, liyasila almustaxiqu ilaa xaqih. Walaa khilaafa buu yihi, wax khilaafi kuma jiro ana lilwaarithi, qofka dhaxlaha ah inay u bannaan tahay imsaaka cayni tarikati, xoolihii dhaxalka ahaa laftooda inuu haysto, wa qadaa'a dayni, deyntiina uu bixiyo, min maali, xoolihiisa uu ka bixiyo. Oo qofaad dhaxlihiisa ahayd ayaa dhintay iyadoo deyn lagu leeyahay, deyntaa inaad bixiso haddaad dhaxlihiisii tahay, xoolana uu ka tegay ayaa lagugu leeyahay, laakiin xoolaha uu ka tegay laftoodiina deynta ku bixisaa waajib kuguma aha.
Xoolo kaloo adigu aada leedahay ayaa deyntaas aada ku bixin kartaa, waayo waxaad khaliifo u tahay oo meeshiisii aada gashay oo aada bedeshay muwarithkii, soo ma kii kanaad dhaxashay, kanaad meeshiisii gashay ee aada dhaxashay, deynta meesha uu doono inuu ka bixiyaabaa u banaanayd, maalkiisa laftiisa inuu ka bixiyo iyo inuu meel kale ka bixiyo intuba u banaanayd. Adiga oo khaliifadiisiina sidiisii ayuunbaad noqonaysaa oo arrinkaas waad ka dhaxlaysaa. Xoolaha dhaxalkaabaad deynta ka bixin, haddaad doontana meel kale iyo xoolaha adigu aada leedahay baad ka bixin doonta, oo kuma khasbanid inaad ka bixiso xoolaha markaa aad ka dhaxashay. Hal midun baa laga soo reebayaa oo haddii isagu uu ku dardaarmay deyntii lagu lahaa shay mucayan oo maalkiisa ka mida in lagu bixiyo, markaa shayga mucayankaa in lagu bixiyo ayaa waajibaysa. Sababtay u waajibteen waa wasiyada, dardaaranka. Wasaxiixu buu yihi, wejiga saxiixa ah, ana tacaluqa dayni, tacaluqa deyntu ay ku tacalluqayso bitarikati, dhaxalka qofkaa dhintay ee deynta lagu lahaa, laa yamnacu diidi maayo alirtha, ay kownalmaali irthan, xoolahaas inay dhaxal yihiin diidi mayso. Iska ilaali halkaa, looma jeedo xoolihii in la qaybsado diidi mayse looma jeedo. Oo taa horeynu u sheegnayoo qofku hadduu dhintay iyadoo deyn lagu leeyahay, deyntaasi maalkii bay ku tacalluqaysaa, ilaa deyntaa la bixiyo xoolihii laguma tasarufi karo, lama qaybsan karo. Taa horeynu meel u soo saarnay oo inaga nidhi maalkaasi wuxuu la mid yahay marhuunkii, marhuunkana lama iibin karo, qofkii rahmay ma iibin karo ilaa deyntu u rahmanaa uu iska bixinayo. Halkanna markuu leeyahay laa yamnacu lirtha, wuxuu u jeedaa maalkaasi inuu dhaxal yahay diidi mayso, oo lama odrhanayo mar haddii qofkaa dhintay deyntii lagu lahaa maalkan ay ku tacalluqday maalkani dhaxalba maaha oo qofkii dhintay baa weli leh, lama odhanayo. Maalku waa dhaxal, laakiin deyntii qofkii ka tegay lagu lahaa ayuu u xayirnaanaya ilaa laga bixinay. Macnu waa sidaas. Tan axkaam baa ka dhalanaysa oo haddii la yidhaahdo mar haddii qofkii dhintay deyn lagu lahaa maalku dhaxalba maaha, haddii la yidhaahdo oo maal isagu uu leeyahay buu ka dhigan yahay, waxaa taa ka dhalanaysa wixii maalkaa kusoo kordha ee maalkaasi uu dhalo isaguna wuxuu noqonayaa mid deyntii u xayiran, ile qofkii dhintay inuu lahaa bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo taa ka dhalanaysa haddii la maalkani dhaxal maaha mar haddii qofkii ka dhintay deyn lagu leeyahay, qofkii markuu dhintay gaalka ahaa ee kadib soo islaamay dhaxalka inuu ka qayb galo, ile markaa uu dhintay maalku dhaxal mu ahayna markan dambe ee deyntii la bixiyey buu dhaxal noqday bay noqonaysaa. Haddii lagu socdo saasoo kale qofkii addoonka ahaa markuu dhintay ee kadib xoroobay inuu dhaxalka ka qayb galaa bay noqonaysaa. Laakiin sida saxiixa haddii lagu socdo la idhaha maalku waa dhaxal, markuu dhintay qofkii dhexlayay ee sababul irhigu uu ku qumay, sababta wuxuu ku dhaxlayaa ayuunbaa dhaxlaya, kii markaa gaal ahaa ama addoon ahaa dhaxli maayo. Waa ta labaadee maalka inta xayiran waxay noqonaysaa intii uu nolol kaga tegey, intii uu kaga tegey, bimacnaa isagoo nool intii jirtay. Wixii intaa dabeed kusoo kordha waxay noqonayaan xoolo aanu isagu lahayn, ila milkigiisii mowdkiisi iyo geeridiisu ku dhacay oo ay leeyihiin dhaxlayaashu. Walihada wuxu uhi falaa yatacallaqu, deynkii qofkaa dhintay maala ka tegay lagu lahaa ku tacalluqi maayo bizawaa'idi tarikati, xoolaha uu ka tegay waxaa kusoo siyaada kalkasbi, sida waxa ay shaqeeyaan oo kale, oo addooma hadday ku jiraan wixii addoomuhu ay shaqeeyeen xoolaha xayiran ee deynta u xayiran ka mid maaha, waayo qofkii dhintay muu lahayn, waa wax intuu dhintay kadib soo kordhay. Washaksu laa yamliku bacda mowtihi shay-an, geeri dabadeedna qofku waxba ma mulkiyo. Iyo wanitaaji, iyo wixii xoolahaasu ay dhaleen, haday xoolo nool ahaayeen wixii ay dhaleen Isagu muu lahayn, dhaxlayaashaa iska leh. Marka deyntii isaga lagu lahaa u xayirnaan maayaan. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa uun marhuunkii. Shay haddii la rahmo, waxayna soo martay waxyaabaha shaygaa kusoo biira ee munfasilka ka ah ee ka go-an inaanay rahmanayn, inaanay la rahmanayn. Haddii addoontii la rahmay ay wax dhasho, ilmaheeduna rahan kuma jiro. Neefkii la rahmay hadduu wax dhalo kuma jiro. Haddii shaygii marhuunka uu shaqeeyo, gaarhigii uu lacag soo saaro, gurigii la kireeyo lacag soo saaro, rahanka kuma jirto. Tana waa sidii oo kale, oo zawaa'idu tarika almunfasila ma rahmanoo deyntii uma xidhna. Waayo kitaab halkaa markaa khaladaadka dhacay innaga waxaa ka mid ah, qofku markuu dhinto waxaa laga yaaba xoole in la iska qaybsado iyadoo aan deyntii lagu lahaa aan la bixin. Waxa koobaade ay tahay in laga bixiyo qofka dhintay maalkiisa waa in laga aaso, kadibna waa in laga bixiyo deyntii, waa in laga bixiyo. Deyntuna waxay u kala qaybsamaysaa deyn rahan le iyo deyn mursala. Deynta markaa rahan kale ayaa la horeysiinaya, iyadoo waxay ku tacalluqaysaa caynulmaal, maalka laftiisa oo marhuunkii bay ku tacalluqaysaa. Kadib baa markaa loo imanayaa dhaxal qaybin iyo arrimahaas. Marka dardaarankiisina waa in la fuliyo, kadib baa dhaxal qaybin loo imanaya. Laakiin in la yidhaahdo xoolaha inoo qaybiya oo deyntii lagu lahaana iyadana aynu qaybsanno oo hebelowna intaa bixi, hebelowna intaa bixi, hebella intaa haloo raaco, hebella intaa haloo raaco, hada laa yajuus. Waxaana arrinta noocaasiya ka dhashay xaqii qofkii meyidka ah inuu dayacmay, isagoo xoole ka tegay haddana deyntii weli sidii loogu leeyahay oo u qoolan yahay. Walihaada ayaa culimadu iyagoo u ixtiyaataya oo u dadaalaya qofka meyidka ah ee aan istifaaci karin, aan hadlan karin, ay yidhaahdeen deyntii lagu lahaa maalka uu ka tegay laftiisay ku tacalluqaysaa, sida deynku ugu tacalluqo shayga marhuunkee u rahman, oo laguma tasarufi karo maalkii uu ka tegay ilaa deyntaa laga bixinayo. Qaala raximah llah: kitaabu tafliis. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaana atafliis. Tafliiska macnihiisu waxa weeye waa qofkii kacay, xooluhu ay ka baxeen ee deyntana lagu lahaa, in la faafiyo oo dadka la ogeysiiyo biannahu aflas, inuu ninkaasi muflis noqday. Marka tafliisku asalaa wuxuu ka yimi min alfuluus. Alfuluusna waa lacagta aan dahabna ahayn, fidana aan ahayn. Waxaan markaa qiimo lahayn bay ahayd waktigii dahabkiiyo fidadu ay lacagta ahaayeen, danaaniirta iyo daraahimtu ay shaqeynaysa. Marka asalaa wuxuu ka yimi fuluus oo saara maaluhu fuluusan, oo daraahim iyo danaaniirtoona ma haye, fuluus buu hayaa, saasuu asalku ahaa. Laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay qof kasta oo aan xoola haysan ayaa muflis la yidhaah. Oo saxaaba markuu nabigu weydiiyey muflisku waayo, man laa dirhama lahu walaa dinaar, waa kuwii yidhi dirham iyo dinaar midna kaan lahayn, bimacnaa xoola aan lahayn. Waxaa markii dambena loo sii isticmaalay mufliska maxjuur calayhigaa xayiraadda la saarayo qofka deynta lagu leeyahay ay ka badan tahay xoolaha uu haysto. Wuxuu yihi man qofka calayhi duyuunun, deyn lagu leeyahay oo jinsigaa loo jeedaayo deyn qura lagu leeyahay ama deynan badan lagu leeyahay, gashiyo badan. Oo duyuun marka la leeyahay jinsigaa loo jeedaa, wa tashmalu lwaaxida. Deyntaa lagu leeyahay oo xaalatun ah, mid waktigii lagu ballamay bixinteeda la gaadhay, laazimatun ah, iyadana raaci deyn laazima oo deyn la isqaatin karo oo laga noqon karo maaha. Deyntaasi oo zaa'idatun dheeraadka ah calaa maalihi, xoolihiisa, yuxjaru calayhi, xayiraad baa maalkiisii laga saaraya.
Inuu ku tasarufaabaa loo diidaya. Bisu'aali lghuramaa, la yskana xayiri maayo kuwii deynta ku lahaa dalabka ay dalbaan baa lagu xayiraya. Haddii ay yihiin kuwa deynta kulihi kuwa naaqisiina, sida dad waalwaalan iyo caruur yaryar iyo, waxaa markaa xajriga iyo xayiraadda dalbaya waliyulmaxjuur, ka mas-uulka ka ah xagga xoolaha qofkaa deynta ku leh. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa wixii ka dhalanayay qofku inuu muflis noqdo. Qofkii haddii markaa deyn lagu leeyahay, deyntuna sifaadkaa la sheegay ay leedahay, waktigeedii baa la gaadhay. Haddaan waktigeeda la gaadhin qofka looma xayiri karo. Deyntii waa laazima, haddaanay laazime ahayn oo caqdigii heshiiskii lagu galayba la fasikhi karo, iyadana qofka xayiraad looma saari karo. Deyntu waa zaa'ida, haddaanay zaa'ide ahayn oo maalkiisa iyo deynta lagu leeyahay ay isleeg yihiin ama maalkiisuba uu badan yahay, qofka xayiraad iyo xajri lama saari karo. Xayiraadda waa inay dalbaan dadkii deynta lahaa. Haddaanay dalbin iyagu, ha joogaan ama ha maqnaadaane, xaakimku qofkaa xayiraad ma saari karo. Marka la leeyahay zaa'idatun calaa maalihi, maalkiisa waxaa looga jeedaa maalka ay fududahay deyntaa in laga jaro. Waxaa soo gelaya deynta isagu uu leeyahay ee uu ku leeyahay qof deyn bixi kara oo deyntaana qirsan ama bayine isagu u haysto. Waxaa ka baxaya maalkiisa halkan oo maalkiisa aan soo gelayn, oo maalkiisa aan lagu tirinahayn marka la eegayo ma deyntaa badan mise maalkiisa. Manfacada lama xisaabin, lama odhanayo guri buu leeyahay oo guriga haddii 10 sanadood la kireeyo lacag intaa leeg baa kasoo baxayso, lacagtaa maalkiisa lagu dari maayo, waayo manfacadu dee hal mar ma xaasisho ee shay-an fa shay-an bay u xaasisha. Kadalika xoolaha uu leeyahay dhaca ku maqan xoolihiisa lagu tirin maayo, kuwa lumay saasoo kale. Deynta uu cid kale ku leeyahay, cidda uu ku leeyahay ay tahay mucsir, cid caydho waxba aan laga helahayn, ama maliia, qof xoolo uu ku deynbaxa haysta laakiin aan waxba u qirsanayn, bayinana aan u haysan. Waxaasoo dhan marka la eegayo ma maalkaa badan mise deyntaa badan, waxaasoo dhan lagu dari maayo maalka, liannaha waa bimansilati alcadam. Kuwa aynu sheegnay oo dhami maalaan jirin bay ka dhigan yihin, marka lama xisaabsanayo, xaasilkaa la eegaya. Waxaa hadda markaa la heli kara ee qofka uu ku deyn bixi karo ayaa la eegaya. Halka uu yihi xaalatu zaa'idatun calaa maali, maxaynu ka fahmay? Haddaanu qofku maalba lahayn laa xajra caleyh, maxaa laga xayiriba haddaanu xoolaba aanu lahayn? Laakiin Raafici isagu wuxuu baxfi ahaan u sheegay qofkii haddii deyn lagu leeyahy xataa haddaanu maal lahayn in la xayirayo, ila waxaa dhici karta inuu shaqeeyo oo maal markaa inuu helo, shaqaha ku helo ama si kaleba ku hele, markaa maalkaas baa dee laga xayiraya. Xayradda qofka maxaa loo saaraya? Si dadkii deynta ku lahaa xoolihiisa ay ugu sinaadaan oo aanu qaarkoodna deyntii u siin, kuwa kalena aanay qadin oo aanay dhibaatoon, iyo si aanu dee isaguba xoolahan aanu u isticmaalin, deetana dadka xaqoodii aanu sidaa ugu seegin. Walaa xajra buuhi, wax xayiraadi caleyhi dushiisa ma ahan bilmu'ajali, deyntii muddaysnayd sababteed. Marka muxtarazaadkiibuu ku sheegayaa shardiga duyuunun xaalatun, maxaa ku baxaya? Deyntii mu'ajalka ahayd. Deyn muddaysan oo waktigeedii aan la gaadhin qofka xayiraad looma saari karo, xataa kii ku lahaa hadduu dalbo, leannu inuu dalbo xaq uma laha. Muddadu waa xaq qofku uu leeyahay inuu tirsado oo markaa muddadaa lagula heshiiye laga suga maalkii. Wa idaa xujira buu ihi qofkii marka xayiraaddii la saaro bixaalin, deyn waktigeedii taaganyay sababteed xayiraaddii loo saaro, lam yaxila, mid waktigiisu taaganyay noqon maayo almu'ajalu ee addeyn lmu'ajalu, Deyntii muddaysneed fil adhari, oo la odhan maayo qofkan deyntii lagu lahaa ee waktigeedu taagnaa mar haddii loo xayiray, deynta waktigeedii aan la gaadhinna ha laga dhigo sidii mid waktigeedu taagan yahay, la odhan maayo. Ajalku waa xaqun maqsuudun lahu, muddadani waa xaq uu leeyahy oo u qastiyo, falaa yufawatu caleyh. In deyn waktigeedu taaganya lagu yeeshay oo sababteed loo xayiray, xaqa uu leeyahay muddadaa laguma seegsiin karo, waana nasu mukhtasar. Ta labaad, qofkan dumadiisii may kharaabin, deyntii lagu lahaa unbaa badato, xoolihiisa ka badatae, qof dumadiisii weli ay shaqaynaysa weeye oo heshiisya geli kara. Markaa la mid maaha qofka dhintay. Qofku iyadoo deyn lagu leeyahay muddaysan hadduu dhinto, deyntii maxay isu bedeleysaa? Xaalla. Markaa naftu ay ka baxdaba qofkii lahaa deynta wuu dalbi karaa, walow marka hore mid muddaysan ha noqotee. Sababtu waa maxay? Lianna dimatahu kharibat bilmowt, dumadiisii dhimashadiisay ku kharaabtay. Wax allaale wuxuu dadka heshiisya kula jiray wuu dhammaaday. Oo hadduu cid shuraaka lahaa, shirkadaasi way dhammaatay. Khaladaadka dadkeenu galaan bay ka mid tahay. Qofkii oo meel sheer ku leh ayaa dhimanaya, shirkaddii uu ka mid ahaa heshiiskii uu kula jiray wuu fasakhmay, dadkii xoolaha dhaxlay, dadkii uu shuraakada la ahaa heshiis cusub oo shuraakow ha la galaan, haddii kalena tii hore way dhammaatay ee xoolahooda ha qaataan. Tii hore iyo heshiiskii hore isagu uu galay lagu shaqeeyaa u banaana. Qofku mar hadduu dhintay heshiisyadii uu ku jiray way fasakhmayaan heshiisyadii uu ku jiray waaye, gaar ahaan heshiisyadii ahaa kuwa markaa jaa-iza ahaa ee aan ahayn kuwa markaa laazim aan ahayn waaye. Marka dumadiisii way shaqaynaysaa kan oo la mid maaha kii dhintay oo loogama qiyaas qaadan karo. Halkan muxuu ka cabiray? Fil adhari buu yihi, soo maaha? Laakiin fi lbuwayti wuxuu jasmiyey, waxa weeyaan wuxuu jasmiyey baan ujeedaa fi rawda fi lmashhuuri, halkaa uu ka yidhi lam yaxila almuajalu fi ladhari, fi rawda muxuu ku yihi? Fi lmashhuuri. Mashhuur iyo adhar ma isku mid ba? Isku mid maaha, oo muqaabilkoodaa dee kale xoog badan, oo adharka daahir baa ka soo horjeedo xoog badan, mashhuurkana shaad daciifa baa ka soo horjeeda. Waaye walow kaana hadday tahay adduyuunu deynta qofka lagu leeyahy biqadri lmaal, maalkiisii mid la qadaro ku jaan go-an, oo kun baa markaa lagu leeyay, kunna wuu haystaa. Fain kaana hadduu yahay, tafsiil baa ku jira, kasuuban mid tabcado oo shaqaysta oo yunfiqu oo masaariifta ka bixiya min kasbihi, shaqadiisa iyo tacabkiisa, falaa xajra, xayiraad la saari maayo. Waayo dee nafaqo maalkii cunaysaa ma jirto, maalkiina deyntii wuu gudi karaa, waa la odhan karaa waxa weeyaan nasii deynta iyada wuxuu ku bixiyana u haya. Marka halkan xajri looma baahna. Xaakimkaa ku odhanaya waar deyntaa lagugu leeyay xoolo guda waad haysaayo bixi. Hadduu diido markaa uu bixin waayo, xaakimkaa maalkiisa iibinaya ama isagu ku khasbayaa inuu iibiyo, xoolihiina deyntaa lagu bixinaya, waa xoolo deyntii bixin karaya. Wain lam yakun haddaanu ahayn kasuban mid shaqaysta, wa kaanat ay tahay nafaqatuhu masruufkiisuna min maalihi, maalkiisa mid laga bixiyo, fakada xukunku waa sidaasun fil asaxi oo xayiraad la saari maayo iyadana. Waayo haddii la odhan lahaa dee maalka masruufkiibaa cunaya, maalkiiyo deyntii way isleegyihin, maalkii baanu masruufkii ka bixinaya, markaa maalkii deyntii inuu ka yaraado ama uu dhammaadaba ayaa masruufka laga bixinaya sabab u noqonaya. Haddii la odhan lahaa waxaa la leeyahay dadka deynta kullihi waxay xaq u leeyihin oo suurtagal u ah intaanu xoolihii waaye masaariifba ka bixin in idhahdo hadda noo dhig, ile marka horeba deyn xaala baa laga hadlayo waktigeedu la gaadhay.
Hadduu diidana way soo ashkateynayaan oo xaakimka ayaa amraya. Hadduu amarkaa qaadan waayana maalkiisiibuu xaakimku iibinaya, deyntii buu ku bixinaya. Marka wax dhibaato ah oo dadkii deynta ku lahaa arrintaa kaga imanaysaa ma jirto, walihaada xayiraad la saari maayo. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, waa la xayiraya mar haddii maalkiiyo deyntii ay isleeg yihiin, maalkiina masruufkii naftiisa iyo ciddii kaleba uu ka bixinayo, si aan masaariiftu maalkii aanay u dhammayn oo aanay cidlo ugu soo dhicin dadkii deynta ku lahaa. Walaa yuxjaru, lama xayirayo buu uhi qofkii, xayiraad lama saarayo bigayri talabin, iyadoo dadkii deynta ku lahaa aanay dalbin. Waayo xayiraadda ujeeddada laga leeyahay waa in xaqa iyo maslaxada dadka deynta kule la ilaaliyo, dantoodana iyaga ayaa yaqaan sida dantooda ay ugu jirto, ma in qofkan loo xayiro mise in laga daayo. Hal xaalada ayaa bigayri talabin lagu xayiraya. Xaaladdaasi waa tee? Waa haddii deynta uu iska leeyahay maxjuurun calayh, qof waalan tusaale ahaan ama qof yar baa deynta leh. Marka cidiba iyadoona dalbin buu xaakimku waxa yaraya kuwaa xoolahooda inuu ilaaliya waajib bay ku tahy, leanna waa naadirun fii maslaxatihim, xaakimka naadirkaa maslaxadooda iyo dantooda. Deynta markaa qof maqani uu ku leeyahayna xaakimku uma xayiri karo, waayo leanna xaakimku xaq uma laha dadka maqan deyntooda dadkii ay ku lahaayeen inuu ka soo ururiyo uu ka qaado. Waxaa xaq loogu leeyahay un xaakimku dadka maqan ama aan la garanahayn xoolahooda inuu ilaaliyo, taasaa waajib ku ah. Laakiin deynta ka maqan inuu soo ururiyaa waajib kuma ah. Walow alaba hadday dalbaan xajrigii, xayiraadii, bacduhum dadkii deynta ku lahaa barhkood ee bacdu lghuramaa, wa daynuhu waxaal daynuhu bacdigaa dalbay deyntiisu, daynu damiirka ku jiraa bacdiguu noqonaya, daynuhu barhkaa dalbay xayiraadda deyntiisuna qadrun uu yahay, qadarkaasoo yuxjaru bihi, oo qofka markaa loo xayiri karo, xujira waa la xayiri. Wa ilaa kuwan dalbay in loo xayiro deyntoodu qadar qofka xayiraad lagu saari karo haddaanay ahayn, falaa ay falaa xajra caleyh, lama xayiri karo. Dadkii deynta ku lahaabaa qaybsamay oo qaar waxay yidhaahdeen anigu ninka xayiraadda aynu ka dayno oo deynta aynu ka sugno, deynteediina si un aynu dhaahno, waxaynu ka helna aynu ka qaadana, waxa kalena aynu sugno. Qaarna waxay idhahdeen maya, ninkaa waa in xoolaha laga xayiro si aan xaqaygii ugu gaadhno. Barhkaa ma loo xayirayaa? Waa loo xayiraya, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardigaas waa maxay? Waa in barhkaasi deynta ay leeyihiin maalkiisa ay ka badan tahay. Barhkaasi hal qof baa tusaale ahaan yidhi halay xayiro, sagaale waxay idhahdeen xayiraad dooni mayno ama mabay soo codsanba. Qofkaasi deynta uu ku leeyahay haddii maalkiisa ay ka badan tahay waa loo xayiraya, haddii aanay ka badnaynna maalkiisa ay leeg tahay ama ay kaba yar tahayna loo xayiri maayo. Oo shardigii guud baa qofka qurana ayaa loo shardinaya. Waaya wa yuxjaru waa la xayirayaa buu yihi qofkii, xayiraad baa la saaraya bialab. Markaa haddii deyntiisu maalka ay ka yartay ama ay la mid tahay, maxaan loogu xayirayn? Leanna waxaa suurtagala dee deyntiisii inuu u gudo, soo maha? Ado intaad igu lahayd waaban hayaayaho, Maxamed xayiraad ii saari doonta. Marka wax dhibaataayoo isaga ku gaar ahoo xayiraad u doono ayaan jirin xaaladaas. Wa yuxjaru qofkii xayiraad baa la saari bialabi lmuflisi, ka mufliskaa laftiisu inuu dalbay ayaa xayiraad lagu saaray. Muflisku waa kii deynta lagu lahaa, deyntii lagu lahaana maalkiisa ay ka badantay. Isaga laftiisii baaba isgeeyey maxkamaddii oo qaadigii ku uhi warni deyn baa laygu leeyahay, xoolahan hayana way ka badan tahay, dadkana xaqoodii inaan u ilaaliyaa baan doonayaa, waxaana dhici karta haddaan xayiraad layga saarin maalkii inaan mucaamalaad ku galo, maalkii uu ku dhinto ama uu ku nuqsaamo ama in aniguba isticmaalo, xayiraad saar qaadiyow. Sida asaxa waa la xayiri buu leeyahay, xayiraadda waa la saari.
Asalku dee qofku waa inuu xor yahay, la xayiraaddu waa xorriyad ka qaade. Marka maanta isagaa arrintii dalbanaya, muraad saxana uu ka leeyahy oo dadkaa deynta kule xuquuqdooda inuu ilaaliyo. Haanigu wuxuu leeyahay maya, hadduu isagu dalbo lama xayirayo, waayo sideedaba xayiraaddu way ka soo horjeedaa qofka xorriyaddiisa iyo rushdigiisa. Dadka markaa deynta kulli markay dalbaanna lidaruuri baa xayiraadda loo saaray si xaqoodii loo ilaaliyo. Haddana daruuro keenaysaa ma jirto markuu isagu xajriga dalbo in la xayiro. Haanigu saas ayuu ihi. Awalkuna wuxuu dee aada u ilaalinayaa xaqa dadkii xaqa lahaa, isaga muraadkiisa iyo qaradkiisa saxdaana u dhowraya. Laakiin xadiidna wuu jiraa, xadiidkaasi waa mursal, xadiid Mucaad ibnu Jabal. Riwaayadkiisa qaarka waxaa kusoo aroray inuu isagu nebiga ka dalbay inuu xajri saaro, tasarufka uu ka joojiyo xoolihiisa ku saabsan, inuu muflis noqday sababta, lakin xadiidku waa daciif. Laakiin in qofka dalabkiisa lagu xayiraa shardi bay leedahay. Shardigaasi waa maxay? Waa inay deyntu sugnaato. Horta dadkii deynta lahaa dee deynta ay sheegtaan, caddaynna deyntaa loo keeno, ama qaadigaaba ogba qofkan deyntaa in lagu leeyahay. Haddaynu markaa qaadigu cilmigiisa wuxuu ku xukumi karaa, markaasuu dalabkiisa ku xayiri karaa. Laakiin isagoo sheegtay un in deyn lagu leeyahay, wax caddaynana deyntaa aan loo keenin, cid sheegatay oo timina aanay jirin, qaadiguna aanu ogeyn, xayiraad lama saaraya. Markaa waxa la horta soo caddee deynta aad sheegaysa in lagugu leeyahay, markaasaa xayiraad lagu saari doona. Fa idaa xujira buu ihi haddaba axkaamtii haddaba xajriga ka dhalanaysay baa alan ku sheegaya. Wuxu uhi fa idaa xujira, marka la xayiro, tacallaqa waa tacalluqaya xaqulghuramaa, dadkii deynta ku lahaa xaqoodii, bimaali buu ku tacalluqaya. Qofka marka deyn lagu leeyahay, xaqa cidda deynta kulihi muxuu ku tacalluqaa marka hore? Dimadiisa. Laakiin marka la xayiro dimadiisi mid aan shaqaynayn may noqoto, tasarufaadkii maaligaha aan lahayn, deyntii maxay ku tacalluqaysaa? Maalkii lagu soo gaadhay ee xayiraadda laga saaray bay ku tacalluqaysaa. Oo maalkaasi muxuu noqonayaa? Kalmarhuun, shaygii la rahmay oo kale ayuu noqonaya. Maalkiisu cayn ha noqdo, cayn wax la taaban karo, dayn ha noqdo cid uu ku leeya dumadooda u saaran, noocii hore aynu sheegnay, manfaco ha noqdo, sida kiro soo baxaysa iyo kasbi addoomihi ay soo saarayaan. Waxaasoo dhan ayaa dadkii deynta kule xaqoodii ku tacalluqaya. Markuu yidhi xaqu lghuramaa, waxaa meesha ka baxay xaqullah, xaqi ilaahay, sida sakadii iyo kafaaradii iyo nadarkii. Kuwaasi maalka kuma tacalluqayaan. Maxay ku tacalluqayaan? Dimadiisa. Wa ushida, waa loo markhaati samayn calaa xajrihi, xayiraaddaa la saaray, liyuxdara, si la ysaga ilaaliyo oo aan mucaamalaat maaliya aan qofkaa lala gelin. Waa walishaad mustaxabu, waa sunne. Wakadalika waxaa sunno ah in warkiisa la baahiyo oo dhaa ninkaa hebel ama gabadhaa heblaayo, qofkaasi wuu iflaasay oo maalkiisii xayiraad baa laga saaray, ogaada, si aanay cidina maalkiisa ugula mucaamaloon oo maalkiisa aanay wax ugaga iibin ama aanay maalkaa ka iibsan, oo dee xajrigii waxa weeyaan u shaqeeyo. Marka in markhaati loo sameeyaa ama la ishaariyaayo la caan bixiyaa faa'iidadaasay leedahay, liyuxdara falaa yucaamal. Sida Adamiiri uu yihi lam yaqul axadu biwujuubi, qofna mu odhan in markhaati loo sameeyo waa waajib, qofna mu odhan. Lakiin kollay qiilal way iska jiraan. Walow baaca, hadduu iibiyo markii la xayiray kadib, aw wahaba, ama uu hibeeyo, waa maalkiisi. Walow baaca, hadduu iibiyo maalkiisi xayiraadda laga saaray, aw wahaba, ama uu hibeeyo, aw actaqa, ama addoonkiibuu xoreeyeyba, ama wuu waqfiyey, ama wuu kireeyey. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yuuqafu Waa la joojin oo mid kor loo hayaabaa laga dhigi tasarufu tasarufkiisa. Wuu ansaxayna la odhan maayo, mu ansixinna la odhan maayo, waa mawquuf baa la odhan. Fain fadala haddaba hadduu soo hadho daalika kaa uu iibiyey ama uu hibeeyey ama uu xoreeyey ama uu waqfiyey canideyni deyntii marka la bixiyo uu ka soo hadho, nafada tasarufkiisi wuu fuliyo. Waxaa xagga dambe ka caddaatay in intaasi ay dheeraad ka ahayd deynta lagu leeyahy. Wa ilaa haddii intaa uu ku tasarufay deyntii aanay dheeraad ka noqon ee deyntii ay ka dhinnaato, laga tasarufkiisaasi lagwi faasida buu noqon. Markaa qowl baa sidaa leh, qowl baa leh maalkii laga xayiray hadduu iibiyo ama hibeeyo ama xoreeyo ama waqfiyo ama uu kireeyo, tasarufkiisu mawquuf buu noqon. Xagga dambe si ayaa laga eegi arrinku siduu yahay laga eegi doonaa. Waladharu buu uri qowlka adharka ee raajixa ay butlaanu wey, waa inu tasarufkiisu baili. Wa ilaa maa faa'idat lxajr, xayiraadda faa'idadeedu waa maxay? Waa in maalkaa laga xayiray tasaruf kasta uu ku sameeyo inuu baatil yahay. Hadduu iibiyo iibkaasi ansixi maayo, hadduu hibeeyo iibadaasi ansixi mayso, hadduu addoonkii xoreeyo xoreyntaasi ansixi mayso, waayo xaqulghayr baa ku tacalluqay, xaq cid kale ay leedahay. Hadduu waqfiyo waqfigaasi ansixi maayo. Qiyaasan cala arahn, maxaa looga qiyaas qaadanaya? Shaygii marhuunkaha, shaygii rahmanaa, kii rahmay hadduu iibiyo iibku miyuu ansaxay? Waa maya. Hadduu hibeeyo maya, hadduu waqfiyo maya. Kana waa sidii oo kale, waliannahu maxjuurun caleyh bixukmi alxaakim walaa yasixu tasaruf. Xaakim baaba xayiraad ka saaray oo yihi maalkaa kuma tasarufi kartid, markaasuu tasarufkiisu waa ansaxaya. Waxaa se ansaxaya wasiyadiisa, dardaarankiisa, waayo dardaaranku wax hadda fulaya maaha, oo wax geeridiisa sugayo ku tacalluqa soo maaha. Hadduu idhaahdo waxa weeyaan markaan dhinto xoolahayga masaajid lacagtiisu intaa tahay ha laga dhiso, wasiyadiisu way ansixi. Waxaa lala eegi doonaa uun arrinkaa, waxaa la eegi dee marka uu dhinto, ila wasiyada wax hadda fulaya maaha, waa mutacaliqa bimowtihi. Wakadalika tadbiirkiisu, addoon xoolihiisii ka mida buu yidhi markaan dhinto addoonkaasi waa xor. Hadda dee wuu hadlay uune, xornimada addoonku hadda fuli mayse, geeridiisay sugaysaa sooma. Dee marka uu dhinto xoolo ma leeyay ma laha, deyntii ma baxday ma bixin, waa masale kale taas. Waayo walow baaca buu ihi hadduu iibiyo maalow xoolihiisii liguramaa'ihi, wuxuu ka iibiyey kuwii deynta ku lahaa laftooda, bideynihim buu kaga iibiyey, batala iibkaasi waa burayaa fi lasaxi, ay bigayri idni lxaakimi hadduu ku iibiyaa laga hadlaya. Oo xoolihiisii xayirnaa ayaa kuwii deynta ku lahaa uhi deyntiinii ku bedesha. Markaa xoolihiisii muxuu siistay? Uu ku deyn baxay oo wuxuu ugu bedelay deyntii ay ku lahaayeen buu ugu bedelay. Tasarufkiisaasi ma ansaxayaa? Ma ansaxayo. Haddii xaakimka uu u tegey oo uu ku uhi sidaasaan yeelayaaye ka waran, oo uu idmay, tasarufkiisaasi wuu ansaxaya. Masaladana waa masalo xaakimkaa xayiraad saaray, xayiraaddaasina way saarnaanaysaa ilaa xaakimku kuliyan aw juziyan uu ka qaadayo. Waayo arrinka xayiraaddu waa arrin u baahan nadar iyo ijtihaad. Marka falaa yasixu baycuhu min gayri muraajacati alqaadi, ma ansaxayo. Asbaabta anuu ansaxayn waxaa ka mida dee horta qofkan waa maxjuur caleyh, xayiraad baa saaran. Mar hadday xayiraad saaran tahayna iib ma geli karo. Tan sababta la ysugu khilaafay waxa weeye cidda wax uu ka iibinayaa waa ciddii deynta ku lahayd, waxay ka dhigan tahay inuu deyntoodii dee siinayo, xoolihiisii uu u siinayo, laakiin fii suurati baycin, iyadoo muuqaal iib leh. Asbaabaha loo diiday waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta kuwan xoolihii uu kaga iibiyey deyntii ay ku lahaayeen dadaan ahayn oo deyn ku lihi inay soo baxaan, taasaa dhici karta. Wuxuu yihi walow baaca hadduu iibiyo salaman beyca salamin, Baycu salam, shay buu baycu salam ku iibiyey oo lacagtii buu qadintay, shaygiina waa loo muddeeyey, shayga dumadiisuu saaran yahy isagoo mawsuufa. Aw ishtara, ama wuu soo iibsaday, shay buu soo iibsaday iyadoo xayiraadi saaran tahay, fi dimmati, dumadiisuu ku soo iibsado, bimacnaa wuu soo amaahday, ila maalka waa kan ka xayiranoo shay inuu ku soo iibsado looma ogole. Fasaxiixu, sida saxiixa, sixatu waa madkuurkaa la soo sheegay oo baycu salamka iyo iibsashada dumadiisa wax ku iibsadaba inuu ansaxayo. Wayahbutu, waa sugmayaa dayntii, fii dimatii buu ku sugmaya, oo deyntaasi maalkii laga xayiray ku tacalluqi mayso, ila waa deyn xayiraadda ka dambeysay, maalkuna deyn hore ayuu u xayirnaa, wax isaga un lagu leeyo dumadiisa saaran ayuu noqonaya. Marka qofkan waxaa laga xayiree tasarufkiisii laga joojiyey waa maalkiisa, laakiin dee dumadiisu way shaqaynaysaa, waa qof nool oo qaangaada oo miyir qabo weeye oo raashida oo dee safiih aan ahayn. Marka tasarufaad oo dhami kama xidhna. Waxa qura laga xidhay waa maxay? Maalkiisa hadda mawjuudka ah inuu ama wixii uu dhalo maalkiisaasi ama uu shaqeeye maala inuu ku tasarufo ayaa loo diiday, laakiin dumadiisu way shaqaynaysaayo iyadoo maalkiisii laga xayiray buu wax kala soo amaahan karaa, heshiis iib dadka intuu la galo odhan karaa lacagtana igu lahaada. Lacagtaasi ama deyntaasi maalkii hore ku tacalluqi mayso. Maxay ku tacalluqaysaa? Dumadiisay saarantay, isaguu raacaya. Ayib, hadduu markaa mucaamalaadka noocaasa sameeyo oo macaash uu ka soo kordho, macaashkaasi maalkiisii hore ee xayirnaabuu ku biiraya, isaguna muxuu noqonayaa? Mid xayiran ayuu isaguna noqonaya. Ayib, inuu baycusalam wax ku iibiyo iyo inuu wax dumadiisa ku soo iibsadaa wax dhiba miyay u leeday dadkii deynta ku lahaa ee maalkiisa loo xayiray? Uma laha. Waayo marnaba ciddanu baycusalamka wax kaga iibiye ama dumadiisa wax kaga soo iibsaday maalkii xayirnaa kuma cidhiidhiyayaan dadkii hore loo xayiray, oo deyntoodu maalkaa hore ku tacalluqi mayso. Maxay ku tacalluqaysaa? Isaga dumadiisay ku tacalluqaysaa. Wayasixu, waa ansaxaya buri nikaaxu guurkiisa iyo wa talaaqu furniinkiisa iyo wa khulcu iyo khulcigiisu hadduu nin yahay. Waayo khulcigu dee muxuu yeelayaa? Xoolaaba u soo kordhaya soo maha, oo gabadhii dee markay dalqadii ka iibsato dee xoolay bixinaysa, ama ugu yaraan hadday hore u bixisay waxa weeyaan wax celi baan la odhanayn. Marka khulcigu wuxuu yeelayaa ma jiro, mucaamala maaliya ba ha noqdee. Ta kale, khulcigu wuxuu farc ka yahay alaaqa, waa taabicu lialaaq, wataabicu taabicun, marka xukumkii alaaqa ayuu yeelanaya. Waiqtisaasu wuu ansaxaya inuu cid qisaastaa, cid uu dhiiggiisa leeyahay baa la dilo, camdan baa loo dilay, wuu qisaasan karaa. Wa isqaatuhu, inuu qisaastii ridaayo uu cafiyaana iyaduna way ansaxaysa, oo haddii dee qisaastii maal u dhaafsado xoolaba soo kordhay, oo xoolihii xayirnaa unbay ku biiri doonaan. Haddii uu bilaash cafiyana dee arrintaasi waxay yeelaysaa ma jirto dadkii xoolihiisu ay u xayirnaayeen deynta ku lahaa. Wa hadihi lumuur laa tacaluqa laha bilmaal, xoolii wax xidhiidho arrimahan ay la leeyihiin ma jirto. Wakadalika licaan buu geli karaa, istilxaaqu nasab buu samayn karaa, qofkaana dhalay buu odhan karaa. Wuxu uhi walow aqara, hadduu qiro cid uu u qiro bicaynin, maal cayn ah wax la taaban karaa, aw daynin buu cid u qoray dumadiisa saaran, wajaba madkuurkaasoo cayntaa ama dayntii wuu waajibaya qabla alxajri. Wajaba dhe madkuurkaasoo wajaba waajibay oo lagu yeeshay qabla alxajri, xayraadda ka hor. Faladharu buu ihi qowlka Shaafici raajix ahay qabuuluhu waa in iqraarkiisa la aqbalayo fii xaqi alghuramaa, dadkii deynta kulaha xoolihiisa u xayirnaayeen xaqooda marka la eego waa la aqbalaya. Ninkii markii xayiraadda la saaray kadib uri ninkaasi Awr buu igu lahaa ama 10 galaan oo qamadiya buu igu lahaa oo aan ka amaahday, ama deyn buu igu lahaa buuri, weliba deyntaa wuxuu igu yeeshay intaan xayiraadda la isaarin. Horta iqraarkiisa waa la aqbalaya oo qofkii deyntaa ama cayntaa u qirada uu ku yeelanaya, taas iyadu khilaaf ma leh. Binisbati ilaa man aqara lahu laa khilaafa fii qabuuli iqraarih. Isagaa yidhi ninkaa hebel awr buu igu leeyahy, ninkaa hebel 1000 doollaran ka amaahday buu igu leeyahy, iqraarkiisu u shaqaynaya. Laakiin masalada khilaafku ku jira adharkan uu sheegaya uu galay waxa weeye, dadkii marka hore deynta ku lahaayee xoolihiisa loo xayiray marka loo eego iqraarkiisa ma la aqbalaya? Haddii la dhaa waa la aqbalaya, macnaheedu muxuu noqonaya? Liiskoodii buu ku biirayaayo xoolihii buu la qaybsanayaa xayirnaa, ila isba intaan xayiraadda la saarin buu xoolahan ku yeeshay. Haddii la idhaha waa muqaabilu adharku siduu leeyahy maya, fii xaqi lghuramaa lama aqbalayana, ninkaa wax u qiray buu u raacayaaye xoolihii ku cidhiri maayo oo la qaybsan maayo, saasay noqonaysa. Marka adharki muxuu noqday? Mar haddii xaqan uu qiray in lagu lahaa xayiraadda ka hor, kuwa loo xayiray xoolaha xayiraadda dalbay ayuunbuu la mid noqonayaa. Maxaa iqraarkiisa loo aqbalay fii xaqi lghuramaa? Liannu laa tuhmata caleyhi fi dalik, wax tuhmadoo arrinta noocaasi ah isaga lagu tuhmayaan jirin, waayo arrintaasi laa shaka dadkii deynta ku lahaa inay dhib ku tahay oo qof cusub oo xoolihii la qaybsanaya baa soo kordhay, dee isagana dhib bay ku tahay soo ma? Ile maal iyo xuquuq buu dad u qiray, isagaana laga rabaa, soo dhib kuma? Dhibka isaga ku tahay baana ka badan dhibkay arrintaasi usoo jiidayso dadkii deynta ku lahaa. Walihada tuhma ma jirto, laa yutahamu fiih, waana baciid in lagu tuhmo bilmuwaaa, inuu qof la soo heshiiye uu yihi war anigu adigu anaa odhanaya ninkani deyn buu igu lahaa intaan xayiraadda lay saarin igu waajibtee, ka qayb galo nimanka xoolaha la qaybso. Maxay u taraysaa isaga taas? Ila xoolii markuu la qaybsado hadday deyntii wafeeyaanna xoolo qofkan aanu ku lahayn buu ayuu qaatay bay noqonaysaa, haddaanay wafeynna intaa isaga uu qaatay in isaga ku harhsan unbay noqonaysaa. Markaa sabab loo tuhmaa ma jirto iqraarkiisaas tuhmo uu ugu soo jiido. Wain asnada hadduu u tiiriyo wujuubahu deynta waajibitaankeeda ilaa maa bacda alxajri buu u tiiriyey, xayiraadda dabadeed, oo in xayiraadda dabadeed deyntaasi ay ku waajibtay buu sheegay, bimucaamalatina ay ugu waajibtay, mucaamalo isaga iyo cid kale dhex martay, aw mutlaqan oo asnada isnaadan mucallalan bimucaamala, wuxuu deyntii u tiiriyey bacda alxajri tiirin ku sababaysan mucaamalo isaga cid kale dhex martay, aw isnaadan mutlaqan oo deyntaasi mucaamalo ayaa ii soo dudayna muu odhan, jinaayo iyo dhibaato aan naf ama maal u geystay baa iisoo dudayna muu odhan. Wuxuu yihi un waxa weeyaan deynta bacda alxajri baa laygu yeeshay. Lam yuqbal lama aqbalayo iqraarkiisa fii xaqihi, fii xaqi lghuramaa lama aqbalayo. Fii xaqi horta waa la aqbalaya haddee cid buu xaq u qiray sooma, waana qof wax qiri kara, laakiin fii xaqi lghuramaa lama aqbalayo, waayo deyntani bacda alxajri bay timi. Deyn kasta oo qofku uu galo markii xayiraadda la saaray kadib tatacallaq bidimati, dumadiisay ku tacalluqaysa, ee maalkii laga xayiray ku tacalluqi mayso. Marka fii xaqihim lama aqbalayo macnaheedu waa maxay? Laa yuzaaximuhum almuqaru lahu, laa yuzaaximu alghuramaa. Kaa deyntaa uu u qiray bacda alxajri waajibtay, kuwii deynta hore ugu lahaa ku cidhiri maayo xoolihii markaa qofkan uu lahaa ee la xayiray. Waay, sababtu waa maxay? Isagaa qof maxjuur caley xayiraan saarantay la tacaamulay, inuu iska hubsadaabay ahayd soo maa? Marka.
Ka taqsiir iyo gaabin xaggiisa ka timi ayay mucaamaladani ku timi. Had iyo jeerna dee waa uu caan baxaa qofka maxkamaddu ay xayiraadda saarto, waa la baahiyaaba dee. Marka isaga mucaamalo deyni ay ka dhalatay la galay qof aanay ahayn inuu la galo waayo, marka xaqiisa wuu sugayaa. Xayiraaddaa marka laga qaado ayuunbuu odhan karaa isi, inta ka horeysa ma odhan kara isi, waayo wixii xoole lagu soo gaadhay kuwii hore u xayiran yihin, wuxuu shaqeeyey wixii soo galaana xoolaha hore xayiran bay ku biirayaan, ha suga inta xayiraadda laga qaadayo. Waaye halkaa markuu yihi bimucaamalatin wuxuu meesha ka saarayaa jinaayada oo iyada xukumkeeda si gaara ayuu u sheegi doonaa. Wain qaala hadduu dhaa can jinaayatin, deyntaa qofkaasi uu igu yeeshay xayiraadda dabadeed jinaayay ka dhalatay oo xoolaan ka gubay ama ka burburiyey ama naftiisaba wuxu geystay buuri, qubila waa la aqbali iqraarkiisa fil asaxi, oo qofkii uu u qiray jinaayadu yuzaaximu lghuramaa, kuwii hore deynta ugu lahaa ayuu ku qordinayaa deyntii maalkii uu ku qordinaya, uu la qaybsanaya. Labadu maxay ku kala duwan yihin? Waxaa deyntii hadday mucaamalo ka dhalato bacda alxajrina lagu yeeshay, qofkaa uu u qiray dadkii hore deynta ugu lahaa waxba la qaybsan maayo, inta xayiraadda laga qaadayaa buu sugayaa ee xoole helaya. Haddii deyntu ay ka dhalatay jinaayo qoon qof uu geystay ama dhibaato uu maal u geystayna oo u qirayna, waa yuqbal fi xaqi alghuramaa. Labadu maxay ku kala duwan yihin? Deynta jinaayada ka dhalatay iyo ta mucaamalada ka dhalatay way kala duwan yihin. Waxay ku kala duwan yihiin ta mucaamalada ka dhalatay waxay ku timi qofka deynta le ikhtiyaarkiisa iyo raalli ahaanshihiisa, oo isagaa dee qofkan ikhtiyaarkiisa iyo raalli ahaanshihiisa kula mucaamalooday, inuu maxjuur caleyhi yahayna aan iska hubsan ama isagoo ogba dee la galay heshiiskaas. Laakiin qofka uu dhibaatada u geystay deynta dhibaatadaa ka dhalatay ma ikhtiyaarkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku timi? Waa maya. Sababta loo kala duway waa taas, oo deynta bacda alxajri timi hadday mucaamalo ka dhalatay qofkii lahaa ghuramada la qaybsan maayo, uswat lghuramaa noqon maayo, ku qordin maayo. Ta jinaaye ka dhalatay walow bacda alxajri ha noqotee qofkii lahaa wuu la qaybsanaya. Sababtuna waa taa aynu sheegnay. Waxaa la mid ah deynta xayiraadda intii la saaray kadib timi, laakiin taqadama sababuhaa, sababteedu ay horreysay. Tusaalehaan guri buu dad ka kireeyey, gurigii dadka uu ka kireeyey baa dumay, lacagtiina wuu qadintay, dee soo lacagtii lagu yeelan maayo. Deyntan goormaa lagu yeeshay? Xayiraadda kadib, laakiin sababteedu way horreysay, xayiraadda ka hor baa sababteeda la helay. Walow waxa u bannaan kaa xayiraadda maalkiisii laga saaray an yarudda inuu celiyo bilcaybi in sababteed maa kaana ishtaraahu wixii uu iibsaday, bimacnaa qabla alxajr, intaan xayiraadda la saarin. Goormuu celin karaa? In kaana hadday tahay alkhibtatu faa'iidada iyo manfacadu fi radd, celinta mid ku sugan. Ninkan intaan xayiraadda la saarin bay cid wax kala iibsadeen, wixii bay ceebi kusoo baxday, ceebtaa shaygu wuu ku celin karaa, xaq buu leeyahy. Waayo faskigan uu samaynayo shaygii ceebiya inuu yeeshay awgii u celinaya tasaruf mubtadaa maaha, tasaruf hadda uu bilaabaya maaha, waa min axkaami albeyci saabiq, iibkii uu galay intaan xayiraadda la saarin axkaamtii ka dhalatay iyo tawaabicdii bay ka mid tahay, ila iibkaa xayiraadda ka horreeyey. Walxajru laa yancatifu calaa maa madaa, xajrigu kuma soo, xayiraaddu kuma soo laabanto wixii hore u dhacay, wixii ka dambeeya ayuunbay saameyn ku yeelataa. Marka halkan markuu yihi walahu an yarudda, lahuda maxaynu ka fahnay? Yacni laguma khasbi karo hadduu iska daayo uu yidhaahdo war waxba qofkii ku celin maayo, Xataa haddii faa'iidada ay ku jirto celinta, oo shaygaa haddii la celiyo halkaa xoolo badan ay ka soo noqonayaan, oo xoolaha hadda uu goynayo ka badan, laguma khasbi karo. Waayo inuu celiyaa tafwiitu xaasil maaha. Maal marka hore xaasil ahaa inuu celin waayaa tafwiitu xaasil maaha, oo maal marka hore xaasil ahaa oo luminayo maaha, ee waa cadamu taxsiili maalin, maaluu xaasilin karayo o aanu xaasilin weeye. Maal inuu xaasiliyaana waajib kuma aha inuu maal xaasiliyo, laysa tafwiitan lixaasilin, wainama huwa imtinaac min aliktisaab. Qofkani inuu tabco oo uu shaqeeyaana waajib kuma aha liajli dayn inuu sidaa u yeelaa. Daliilkeeduna inoo soo socda. Weliba wuxuu celin karaa haddii celinta ay faa'iida ka soo kordhayso. Haddii celinta khasaara uu ka imanayo oo shaygii marka la celiyo maalkii wax ka sii go'ayaan, ma celin karo. Taas waxay noqonaysaa in maalkii lagu soo gaadhay ee dadka xaqooda loogu gudi lahaa qeyb ka mida inuu meesha ka saaray bay dee noqonaysa. Lihada bui in kaanat alghibtatu ay almaslaxatu walfaa'idatu fi radd wacamalan bilmaslaxati baa sidaa loo yeelaya. Wala saxu buu yihi, wejiga asaxaaye waa tacadi alxajri, waa xayiraaddu inay u gudbayso binafsihaa, iskeeda ay ugu gudbayso ilaa maa xadatha wixii soo dariyey ee maala bacdahu ay bacda alxajri, xayiraadda dabadeed, oo bilistiyaadi ku soo dariyey ugaadhsi iyo walwasiyati dardaaran xoolo qofka loo dardaaramay, iyo washiraa'i fi dimmati inuu dumadiisa maal ku soo iibsaday. In saxaxnaahu, haddaynu idhaha dumadiisa waxbuu ku soo iibsan karaa, oo huwa raajixu de saynu soo marray, waana sida raajix, dumadiisa way shaqaynaysa. Waa masaladan horeynu u sheegnay oo baynu ku celcelinayo, qofka haddii maalkiisii laga xayiro, maalkaasi wuxuu u xayiran yahay dadkii deynta ku lahaa. Warkaasi ma cadda. Xayiraadda dabadeed wixii xoola isaga soo gala milkigiisa, maalkaa xayirnaabay ku biirayaan. Oo ugaar buu soo qabsaday, wuu iibiyo, lacag baa ka soo gashay, maalka xayiran xaggiisa u duway. La odhan maayo intii horubaa xayiran, intaa dabadeed wixii soo gala isagaa iskalo suu doonu ka yeelaya, lama odhanayo. Xoola qof baa xoola u dardaarmay, qofkii baa dhintay, xoolii buu yeeshay, kii xayirnaa ku dar. Qof buu u tegey, wuxuu ihi amaahi 1000 kiishoo sonkora ku baayac mushtaro. Sidaa markuu iibso waxaa leeyahay 1000-ka kiish udu xagga maalka xayiran, maalka xayirnaa bay ku biiraya. In saxaxnaahu ee ashiraa fi dimati, waana sida maxay saxiixa. Gudubkaa xayiraaddii maalka u soo kordha ay u gudbaysaana waa biduuni tacdiyati xaakimin, inuu xaakimku kaana xayiraad cusub saara waajib kuma aha. Maalkan cusubee soo kordhay maalkiisoo hore buu taabicu noqonaya oo xukunkiisa uu yeelanaya. Sideedaba maqsuudka xayiraadda la saaray laga leeya waa maxay? Waa dadkii deynta ku lahaa xaqoodii inay helaan. Taasina maxay keensanaysaa? Xayiraaddu qofka wixii maal soo gala, miduu xayiraadda ka hor hayey iyo mid soo dariyeyba inay wada gaadho, taasunbaa maqsuudkaa lagu gaari karaa. Wa anahu buu uhi wal asaxu annahu laysa libaayici, qofkii wax ka iibiye, wax amaahiye, dumadiisa wax kaga iibiyey, xaq uma laha an yafsakha inuu fasakho iibkii. Qofkii xayiraadda dibeed wax ka iibiyey ee dumadiisa wax kaga iibiyey, ile maal waxba lagagama iibin kara sooma, maalku uu ka xayiran yahay, qofkii dumadiisa wax kaga iibiyey xaq uma laha an yafsakha iibkii inuu fasakho oo yatacalaqa oo iska laalaadiyo bicayni mataacihi, alaabtii uu ka iibiyey lafteeda. Goormaanu xaq u lahayn? Waa in calima alxaala, oo hadduu qofkan xaalkiisa ogaa inuu yahay qofkani qof xayiraadi saaranta, xaq uma laha. Qofkan qof iibkiisu iyo qof iibsashadiisu ay ansaxayso ayuu wax ka iibiyey, iibkana si saxa buu dhacay, inuu maxjuur caleyhi xayiraadi saarantayna wuu ogaa. Intaa dabadeed ma odhan karo war nin maxjuur caleyhi oo xayiraadi saarantayba wax ka iibiyey, markaa xoolahaygiiba waxay ku biirayaan xoolihii xayirnaa, markaanuu xoolahaygi saani kuwa ugu biirin waan ku dhegay oo waan iska laalaadiyey ma odhan karo.
Waxaa la leeyahay adiga oo og qofkan inay xayiraadi saaran tahay ayaad wax ka iibisay, iibkana si saxa buu dhacay, wax ceeb ahoo markaa iibka aada ugu noqotaa oo soo baxayna ma jiro. Wain jahila xaalka hadduu jaahilka aanu ogeyn qofka inay xayiraad saaran tahay, falahu dalika, arrintaa xaq buu yeelanaya inuu iibkii fasakho. Waxaa kaluu xaq u leeyahay inuu iska daayo oo dadkii deynta ku lahaa uun uu la mid noqdo oo iyaga uu musaaxameeyo, uu ku qordiyo. Marka markaanu ogeyn muxuu xaq ugu yeeshay fasakhaadda? Lianna aliflaasa kalcayb, shaygu hadduu ceeb yeesho in la celiyaa soo may banaanayn. Qofkaad wax ka iibisay inuu muflis yahayna ceeb mabiici ku sugan oo kala wey, oo iibka waad ku fasakhi kartaa haddaanad ogeyn. Walihaada baa xaalat ljahli iyo xaalat lcilmi kala xukum laga dhigay. Wa ana walasaxu anahu, shanigu wuxuu yahay, idaa lam yumkin itacalluqu, ay idaa lam yahbut itacalluqu biha, inuu iska laalaadiya haddaanay sugnaan. Goormaanay sugnaanayn? Waa markuu ogaa inuu qofkan uu la mucaamaloonaya muflis uu yahay. Haddaanay taasi sugnaan, laa yusaaximu, ku qordin maayo alguramaa, kuwii hore deynta ugu lahaa, bithamani ku qordin maayo, oo wuxuu noqonay deyntiisu waxay noqonaysaa deyn la yeeshay xajirinta dabadeed. Kullu deyn oo qofka lagu yeesho intii la xayiray kadib maalka ku tacalluqi maysa, maxay ku tacalluqaysaa? Dumadiisay ku tacalluqaysaa. Marka maalkii marka loo qaybinayo kuwii deynta ku lahaa, kan xayiraadda dabadeed la mucaamalooday deyntiisii kuma jirto, oo liiska iyadoo lagu dari maayo. Oo qofkani isagaa raalli ku noqday qof xayiraadi saaran tahay oo maalkiisi dad uu xayiran yahay inuu la mucaamaloodo. Wadduyuun alatii hada sha'nuha laa yuzaaxim mustaxiquha alguramaa alawaliin. Deyn kasta oo xayiraadda dabadeed qofka lagu yeesho, qofkii xaqa u lahaa dadkii deynta hore ugu lahaa wax la qaybsan maayo, inta xayiraadda laga qaadayaa buu sugaya. Marka xoolihiisi ha u raaco. Waa sida deynta meherka, gabadh buu guursaday sooma, xayiraadda dabadeed guurkiisu waa ansaxaya baynu idhi. Gabadhi maxay ku yeelanaysaa? Meherkii la xoolo ku bixiya maayo, xoolihiis waa kuwan xayirana. Gabadhaas miyay odhan kartaa aniguna ninkan deyn baan ku leeyahay oo ii guursado meherkii baan ku leeyahay, xoolihii xayirnaa marka la qaybinaya inaan soo istaago? Ma odhan karto. Xayiraadda dabadeed baad ku yeelatay baa la leeyahay. Wixii xayiraadda dabadeed lagu yeeshayna dumadiisu saaran yahi ee maalkiisa kuma tacalluqo, saasaa la odhanaya. Marka kuwii hore deynta ugu lahaa maalkiisii inta la iibiyo loo qaybiyo, hadday wax soo hadhaan waxaasuu qofku qaadan, haddaanay waxba soo hadhinna wuxuu sugi doonaa inta xayiraadda laga qaadayo ee xoolo uu ku dayn baxana uu helayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.